Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Roble oo xilalka ka qaadaya wasiiradii ugu badnaa ee ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Beyle oo amar culus u duldhigay. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Roble oo ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxweynaha, halka uu taagan yahay, iyo Jaamacadda Carabta oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday doorashada Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeedinayay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo ku-xigeenada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey sida ay u taageersan tahay in baadhitaan saxa lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa kulanka ka sheegay in aad uga xun yahay xaaladda siyaasadeed ee maalmahani dalka ka jirtay kadib khilaafka ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha xilli dalku uu ku jiro doorashooyin. Waxaase uu ballan qaaday Rooble in dadaal uu ku bixin doono ka hortagga xiisadda ka dhalata khilaafkan u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana xaaladaha haatan taagan uu u maarayn doono si xilkasnimo iyo miirqab ah. Waxaan ku howlanaa dhammaan in aan la tashado dadka ay khusayso arrimahani si loo xalliyo arrintani, looguna xalliyo wadahadal iyo si waafaqsan awoodaha dastuuriga ah, ayuu yidhi Rooble. Waxa uu sheegay Rooble in ahmiyadda ugu weyn ay tahay doorashada, dadka Soomaaliyeedna uu xaqiijinayo in aanu marna ka weecan doonin in diiradda uu saaro doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an inaan sii wadno dadaalkan, waxaana ku kalsoonnahay iyada oo la kaashanayo madaxweynayaasha saaxiibadeenna ee dowlad goboleedyada in aan gacan ka wada geysanno dadaalada dhexdhexaadinta. Waxaan insha Allah heli doonaa xal nabadeed oo ku aadan xaaladda. Ra-iisul Wasaare Roble iyo carabka ku adkeeyey in kiiskan Ikraan aan la siyaasadayn ee keliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga ahaado. Kiiskani Ikraan Tahliil Faarax ee aad maqasheen wuxuu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Mowqifkayaga waxa uu yahay in kiiskan Ikraan loo helo baadhitaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaro. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay ka qaateen in kiiskani Ikraan lagu sameeyo baadhitaan dhammaystiran, ayuu yidhi Rooble. Dhaga kalena, warbixinada hoose waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu qarka u saaran yahay in xilalka uu ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo u dhow Madaxweyne Farmaajo. Wasiiradani ayaa si toos ah madaxtooyada ugu dhow, waxaana saaxiibo dhow ay leeyihiin madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wararku sheegayaan in qaarkood dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore. Wasiiradani ee seefta Rooble dul saaran tahay waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareegto toos uga socota lagu amray maanta inuusan bixin karin qarashka aanu oggolayn Ra-iisul Wasaare Rooble. Wasiir Beyle ayaa xilka qaadidiisa ku xidhan tahay in uu hoggaansamo amarada ra-iisul wasaaraha, iyadoo horey uu qayb uga ahaa qorshaha uu waday Madaxweyne Farmaajo oo Maxamed Xuseen Rooble looga xayiray dhaqaalaha si dhaqdhaqaaqiisa loo yareeyo. Wasiirada kale ee iska hor yimaadeen Rooble ee uu doonayo in xilka uu ka qaado, warbixinadu waxay sheegayaan inuu ka mid yahay wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in isbeddel uu ku sameeyo taliyayaasha booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliska qaybaha. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee weli taagan ayaa u xoobsiibtay loolan awoodeed, waxaana lagu guulaysan waayey iskudaygii ugu dambeeyey kaas oo la isugu keenay labada dhinac. Waxaa laga cabsi qabaa haddii aan la xallin khilaafkani in xaaladdu ay kasii dari doonto, taas oo saameyn ku yeelan doonta doorashada ee gaabiska ku socotay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa uga digay Rooble inuusan ku mashquulin xilka qaadidda wasiirada xilligani gebagabada ah. Ra-iisul wasaarihii hore.
Ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuusan la qabin tallaabooyinka uu qaaday Rooble ee ah in xilalka laga qaado wasiiro, isagoo intaa ku daray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in ra-iisul wasaaruhu uu awood u leeyahay inuu ka qaado wasiirada xilaalka, laakiin xilligan aan loo baahnayn haddii uu ka fursan waayo. Wuxuu sheegay in ay ula muuqato inuu sameeyo Rooble kala bedelid wasiirada ah oo uu ku kala bedelayo xilalkooda. Warbixinada kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay in dalalka Jaamacadda Carabta doorashada Soomaaliya u ballan qaadeen taageero maaliyadeed kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka codsatay qarash dhan 12 milyan. Ballanqaadkani ayaa yimi kadib markii shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdisaaq Maxamuud. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdisaaq Maxamuud ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta ee heer wasiiro dabadeed ee ka dhacay magaalada Qaahira intii u dhexaysay 9-kii iyo 10-kii Sebtembar mid midho dhal ah, iyada oo laga dooday ajandaha in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyey ee waddamada Suuriya, Yemen, Libiya iyo Lubnaan iyo mawduucyo kale oo muhiima. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa waxay isku raaceen kala fadhigooda 156aad ee uu shirgudoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait Sheekh Dhaktar Axmed Naasir Maxamed Al Sabaaxi in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkani 2021-ka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey shirkani wasiirada arrimaha dibadda. Waxa uu caddeeyey in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka sugayso ka qayb qaadasho dhab ah oo hore loogu dhaqaajiyo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo farsamada, taas oo loo tixgelin doono inay tahay fariin cad oo ku socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carabta ee walaalaha nahay ay ugu fadhiso Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa hadalkiisa raaciyey in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn sannadihii lasoo dhaafay, balse weli u baahan tahay taageerada walaalaha Carbeed si loo hormariyo hirgelinta barnaamijka mudnaanta leh ee ku suntan kor u qaadista qiyaamka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabad ah la isugu wareejiyo iyo qabashada doorashooyinka. Iyadoo doorashada aqalka sare ay bilaabatay, waxaa xigi doona doorashada golaha shacabka, kadibna doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale taageerada hay-adaha dowladda, dibudhiska dalka, deyn cafinta iyo maalgelinta qaybaha muhiimka ah sida xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Soomaaliya ayaa ka codsatay waddamada Carabta inay bixiyaan qarash dhan 12 milyan oo dollar oo qayb ka ah 29 milyan ee la qorsheeyey in lagu socodsiiyo hawsha doorashada. Markii ugu horreysay tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxay bixin doontaa lacagta ugu badan ee doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo dalalka reer galbeedka ay bixinayaan 7.7 milyan oo dollar oo ay soo marsiiyaan Qaramada Midoobay, halka lacagta laga ururinayo musharaxiinta lagu qiyaasay 8.2 milyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa Soomaaliya inay bixiso lacagta ugu badan ee miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyey doorashada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadahadallo dhinacyo kala duwana la yeeshay dhiiggiisa dalka Kuwait Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Sabaaxi, iyo sidoo kale qadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa dalka Qatar iyo dhigiisa Saldanadda Cumaan, waxayna ka wada hadleen horumarka xidhiirka labageesoodka ah iyo farsamada iskaashiga ee dhan walba leh iyo xoojinta isuduwidda si loogu adeego danaha ee wadaagga ah.